Ayaa laba ruux dil ugu geystay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadaas waxaa la socday oo dhinaceyga fadhiya, warbixintanna inoo haya Gulid Honesty.
Sidaan ku heleyna wararka ka imaanaya degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, oo koox hubeysneed bastoolada ayaa maanta xaafadda suuqa xoolaha ee degmadaas ama gabaldhici maantaba ku dileen laba ruux oo dhalinyaro ah, kuwaas oo la sheegay in lagu dhex dilay goob ay ku sugnaayeen oo istuudiya ku taalay isla aagga xaafadaasi. Waxaa la sheegayaa koox ku hubeysan bastoolada inay dilkaasi ka dambeeyeen, kadibna ay goobta iskaga baxsadeen. Mid ka mid ah labada ruux ee la dilay ayaa la sheegay inuu lahaa goobta lagu dhex dilay, magaciisna waxaa lagu soo gaabiyey Ismaaciil, waxaana la sheegay in la ogeen sababta rasmiga ee ka dambeysa dilkaas ka dhacay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaana dilka kadib goobta gaareen, kuwaas oo aagaas baaritaan kooban ka sameeyey. Ilaa haatan lama ogi inay jiraan dad eelaamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo usoo xireen falkaasi dilka ee ka dhacay galabnimadii maanta xaafadda suuqa xoolaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir.
Mahadsanid Guuleed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Ruushka usoo magacaawday Soomaaliya. Danjiraha Ruushka Mudane Mikhail Golovanov oo madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo fariin uga siday dhigiisa dalkaasi Mudane Vladimir Putin ayaa hoosta ka xariiqay inuu dadaal badan geli doono xoojinta xiriirka labada dal, isagoo dowladda shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameeyey. Madaxweynaha iyo danjiraha cusub ayaa ka wada hadlay dib u xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ruushka si loo adkeeyo iskaashiga dhinacyada gargaarka bini'aadinimada, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Danjire Golovanov ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey horumarka iyo dib u habeynta dhanka amniga iyo dhaqaalaha, isagoo madaxweynaha kala hadlay qaabkii ay dowladda Ruushku gacan uga geysan lahayd tababarka shaqaalaha rayidka iyo laamaha amniga Soomaaliya. Dhankiisa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjiraha la wadaagay dadaalkay dowladda ugu jirto dib u soo nooleynta xidhiirka la lahayd waddamada adduunka iyo siday uga go-an tahay inay dalalka caalamka la yeelato iskaashi midho dhal ah oo ku dhisan isqadarin iyo waxwada qaybsi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjiraha cusub ugu hambaliyey xilka loo soo magacaabay, isagoo ka guddoomiyey martiqaad rasmi ah oo uu uga siday madaxweynaha Ruushka Mudane Vladimir Putin oo ku aadanaa ka qaybgalka shirka Afrika ee dabayaaqada sanadkan ka dhacaya magaalada Suji ee dalka Ruushka. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasima ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi, kaasoo ka warbixiyey waxyaabihii ay sida gaarka wada hadleen labada mas-uul.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka dalka Ruushka u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Mikhail Golovanov. Danjiraha markii waraaqaha aqoonsiga laga guddoomay kadib waxay madaxweynaha ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi. Danjiraha oo ku hadlayey afka madaxweynihiisa ayaa midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay mid muqadis ah. Sidoo kale danjiruhu waxa uu sheegay in ay ka garab siin doonaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wixii ay uga baahato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjire Mikhail waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo usoo gudbiyey fariin uu ka sido madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, fariintaas oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexeeya, gaar ahaan dhinacyada bini-aadamnimada, isdhexgalka dhaqaale ee labada dal u dhexeeya iyo sidoo kale sidii tababaro ay u heli lahaayeen shaqaalaha rayidka iyo laamaha ammaanka.
Kaasina waxa uu ahaa agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka warbixinayay kulan ay wada qaateen danjiraha cusub ee Ruushka ee usoo magacooday Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu isku soo dhiibay sargaal sare oo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Sargaalkan ayaa isku dhiibay ciidamada milatariga ee fadhigeedu uu yahay deegaanka Baar Saanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa deegaanka Baar Sanguun ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku soo bandhigeen Xuseen Xasan Cambeer oo horey uga tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale shakhsigan isa soo dhiiba ayaa la sheegay in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa abaabulka kooxda jugta culus. Abaanduulaha guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Ismaaciil Sheekh Isxaaq, ayaa sheegay in ninkani uu ahaa horjoogo sare oo Al-Shabaab ah, islamarkaana ka dagaalami jiray gobolka Shabeellada Hoose. Korneyl Ismaaciil Sheekh Isxaaq ayaa sheegay in isa soo dhiibista Xuseen Xasan Cambeer ay timid markii uu dagaal la galay kooxo kale oo daacad u ah xarakada, taas oo u suurto gelisay in uu si nabad ah isu soo dhiibo, waa sida uu hadalka u dhigay. Inta badan dowladda iyo xarakada Al-Shabaab ayaa siyaabooyin kala duwan u soo bandhiga xubno dhinacyadaasi kasoo kala goosta.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdu hogaaminayo ayaa maanta diyaarad qaas ah ku tegay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Markii uu gudaha u galay magaalada, waxaa halkaas ku soo dhoweeyey boqolaal dadweyne ah oo reer Marka ah. Guuleed Cumar Xasan ayaa mar kale ka warramaya.
Diyaaraddan oo ahayd nooca kumaantiga u kaca islamarkaasna ay ku buufsaneed calaamadda UN-ka ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo xubnaha hogaaminayay waxay barqanimadii maanta ka dejisay garoonka macmilka ee Ceel Jaale ku yaala duleedka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Kolonyo gaadiidka ciidanka AMISOM oo lagu soo gelbiyey Cabdicasiis Laftagareen ayaa fagaaro weyn oo ku yaala gudaha degmada Marka waxa uu kula hadlay boqolaal dadweynaha oo ah shacabka reer Marka. Ugu horeyna waxa uga mahad celiyey soo dhoweyntii diiraneed ee loo sameeyey, waxaana sidoo kale bogaadiyey arrimaha dib u heshiisiinta horumarka ka socda gudaha degmada Marka.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee aad nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigaygaba degmada Marka, oo ugu horeeyey maamulka gobolkii, maamulka degmada iyo shacabka degmada Marka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sidaad noogu soo dhoweyseen degmada Marka. Ayadoo uu waktiga kulul yahay oo xilli kulul lagu jiro, yaa waxaa go'aansateen inaad madaxweynihiinna iyo madaxdiinna iyo jacaylka aad dowladnimada u qabtaan inaad kulaylkan u taagnaataan saacado tiro badan. Waan kaga mahad celinaynaa, meel gooni ahayna noogu qoran tahay, waana waxaan la iloobi doonin, waana ka soo jawaabi doonaa insha Allah. Taas waa soo dhoweyntii. Markii aan u noqdo horumarka iyo isdhexgalka bulshada iyo nabadda iyo dib u heshiisiinta ka socota degmada Marko, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Ka hor intuusan Marka tegin, Cabdicasiis Laftagareen ayaa hore waxa uga yimid magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaas oo habeeno dhowra uu ka wadaba kulamo kala duwan ula qaadanayay shacabka reer Koonfur Galbeed ee ku nool qeybo ka mid ah gobolka Bakool. Laakiin socdaalkan ayaana waxa uu Laftagareen ku tilmaamay inuu yahay mid uu u hurgalayo xaaladda qeybo ka mid ah degmooyinka uu ka arrimiyo maamulkaas ee kala ah gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool.
Dagaal u dhexeeyey jabhad hubeysan iyo ciidamada Somaliland ayaa maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Dhinaca kale, Somaliland ayaa bandow ku soo rogtay deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolkaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa ku waramaya in barqanimadii maanta dagaal u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo jabhadda hubeysan oo hogaamiyo Korneel Caare uu ka qarxay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Korneel Caare ay weerar ku qaadeen fadhiisimo kuwa Somaliland ay ku leeyihiin bariga gobolka Sanaag. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka oo qaatay dhowr saacadood oo xidhiir ah la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ila deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay in dagaalka xooggiisu uu ka dhacay deegaanada Dhoob iyo Biyogaduud oo 30 kilomitir u jira magaalada caasimadda ah ee Ceerigaabo. Ku dhowaad shan qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen dagaalkaasi, halkay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo isku jira dhinacyada dagaalamay. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana aagagii lagu dagaalamay isku hor fadhiya ciidamada labada dhinac. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa lagu soo warramayaa in bandow ay kusoo rogeen deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Ciidamada ayaa halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo uga hortegayaan maleeshiyaad beeleed dhowaan ku dagaalamay halkaasi.
Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku dareen ciidamadu ay gebi ahaan hakadgeliyeen dhaqdhaqaaqyada deegaanada ku xeeran degmadaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa amar deg deg ah ku bixiyey in milatariga Somaliland ay ku baxaan xiisadan, islamarkaana ay kala dhex galaan maleeshiyaadkan oo muddo ah ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay dagaalyahano weerar ka fuliyey magaalada Muqdisho. Weerarkaas ayaa dhacay 2017-kii, ha yeeshee xukunka ayay maanta si rasmi ah ugu fulisay raggaas maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Mutawakil ayaa ka waramaya.
Fagaaraha Iskool Buluusiya, goob aan sidaa ugu fogeen degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, aroortii hore saaka waxaa ka dhacay fal toogasho ah oo lagu fuliyey saddex ruux oo horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu xukuntay dil toogasho ah. Saddexda ruux ee la toogtay waxaa la sheegay inay ka qayb qaateen weerar toos ah oo 28-kii Oktoobar 2017 ka dhacay hoteelka Naasa Hablood 2 ee Muqdisho. Waxaana lagu kala magacaabaa dadka la toogtay saakay Farxaan Maxamed Samatar, Cabdinaasir Dhaqane iyo Abshir Maxamed Xaaji.
Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2018, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samantar, 21 jir ah, ina Safiye Maxamed, ku dhashay Galguduud; Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 19 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo; Abshir Maxamed Xaaji Buulle, 21 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah, waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markay 30-kii bishii shanaad 2018, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku rida.